Fid wanaagsan, magacaygu waa Saare Xuseen, kusoo dhawaada warka warbaahinta Galgaduud. Qodobadan caawa idin haynana waxaa ka mid ah maamulka degmada Guriceel oo amar ku bixiyay dadka guryaha dhisanaya warqad fasaxa ka qaataan maamulka degmada. Maamulka Ceel Dheere oo 20 neef oo ari ah iyo cutooyin fudud ku wareejiyay ciidanka difaaca shacabka. Howlgal qorshoosan oo maanta ka dhacay magaalada Xudur oo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay in fatahaadaha ay ku barakaceen ku dhawaad 2,700 oo kun oo qoys. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka warbaahinta Galgaduud.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Guriceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka Nofembar sanada 2023-ka. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warkii oo kooban, haatanna warkii oo fidsan aynu ku bilaawno. Maamulka degmada Guriceel ayaa amar ku bixiyay in dadka guryaha dhisanaya ay warqad fasaxa ka qaataan maamulka degmada. Wariyaheena Maxamed Maxamuud Bidhaan ayaa warbixinta inoo soo koobaya.
Qof aan haysanin yani waraaq yani maamulka fasax ah inuusan wax dhisi karin.
Kulan uu soo agaasimay agaasimaha howlaha guud iyo guryeenta degmada Guriceel Sayid Cali Gamure ayaa ujeedkiisu ahaa ilaalinta wadooyinka iyo maamul wanaagga, waxaana qayb ka ahaa kulanka fundiyaasha, faryaamada iyo sidoo kale injineerada degmada Guriceel. Kulankan waxaa kasoo qayb galay agaasimaha maaliyadda degmada Guriceel, gudoomiyaha guddiga amniga iyo cadaaladda iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee degmada Guriceel. Waxaa la sameeyey guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, afhayeen iyo shan guddi ah oo la shaqeynaya maamulka. Guddoomiyaha la doortay, ku-xigeenkiisa iyo afhayeenka guddigani ayaa waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan warka ka soo baxay maamulka, iyagoo shacabku ugu baaqay in la qaato awaamirta maamulka ka soo baxay, sidoo kalena ciddii dooneysa in guryo loo dhiso amaba dhul ay warqad fasax ka soo qaataan maamulka degmada.
Wax kasta oo qaldan inaan wada saxnaan ku ballannay. Waxaan diyaar unahay inaan la shaqayno, waddooyinka la toosino, qof kasta oo wax dhisanayana oo warqad degmada uu ka wadana inaan loo shaqayno, ciddii la shaqaynana inay ganaax tahay aan ku ballannay, si bilicda magaalada iyo jidadka iyo quruxda loo heleelo.
Arkeedana mas-uuliyadda naloo dhiibay waxay u baahan tahay in nala shaqeydaan. Guddoomiye Dhoodi Maxamed Xirsi Maxamed oo guddoomiye ku-xigeen ah, waxaan rabnaa sida quruxda badan inaan ka shaqeyno. Dantana la faray waa teena in annagana la aqoonso, annagay muhiimad noo tahay maahan ayaan loo arkayn cid u danayhayno, hadday magaaladii tahay, hadday aqoonsi maamul tahay. Marar badan waxaa dhacdaa innagoo guri korkii saaran in intana lasoo xiro, wiil noo yimaado yidhaha soo bax. Waxaa u sabab markii la yidhaha lacagta waraaqdii maamulka meeday, war ninkaan iyaag taagana guriga leh asaga kala macaamil may adigu inaad degta u horeyd. Akhyaare, marka inaan intaas soo noqon, isla shaqayno, cidaan guri magaalo laga aqoonsanayn aanaan waxu dhisin, ciddii maamulka aan la shaqayhin aanaan waxu dhisin, si qurux badan oo xushmad leh oo maamulnimo leh aan isula shaqayno.
Midda ugu daran ee annakana qabsatay oo ka mid ah qofka nagii xirma inaanan soo fura karin. Maanta waxaan samaysanay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo afhayeen iyo guddi la shaqeeya. Waxaana mahaddaas iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan kaloo ogeysiineynaa dadweynaha ku nool degmada Guriceel iyo deegaamada ku xeeran caqabadda jirta ee lambar 1 ah waxaa waaye dadka waxaa loo cabiraa dhul mitiraad ayaa loo cabiraa, inta badan 20 20 lagu dhuftay ayaa loo cabiraa. Ha loo cabire, waxaa laga yaabaa in waddada dhexdeeda looga cabiray, si aysan u dhicin qof waddo dhexdeed dhista in bilicda magaalada noo hagaagto oo si waddooyin waasac aan u helno, caqabad aysan annaka nugu noqon annaka wadda dhisayna intana loomi yimaado la yidhaahdo wadda dhisteena waa xiran tihiin. Taasi looga gudbo ayaa muhiimaddu ay ka qayb tahay.
Agaasimaha howlaha guud iyo gureynta degmada Guriceel Sayid Cali Gamuure oo kulankaa soo xiray ayaa sheegay in qof aan warqad fasax ah ka haysan maamulka degmada uusan dhisan karin dhul, islamarkaasna uu amarkaasi bilaabanayo dhaqangalkiisa, islamarkaana amarka uu bilaabanayo dhaqangalkiisa 18-ka bishaan aan ku jirno.
Yacni qof aan haysanin yani waraaq yani maamulka fasax ah inuusan wax dhisi karin.
Si loo ilaaliyo waddadii iyo bilicdii deegaanka, qofka la rabo in wax loo dhiso, marka hore in qofka fuundiga ama injineerka inuu weydiiyo in maamulka degmada oo wakiilka ilaalinta hantida dadweynaha oo ay ka mid tahay waddooyinka inuu fasax u diro, inuu qofkaas maamulka degmada u yimaado, xafiiska qusayda inuu u yimaado insha Allah, in la raaco waddadii, laga cabiro, meel la yaqaan la geeyo, sida hadda waddooyinka xiran aysan noogu sii faafin, maadaama dar degmo weyn oo Galmudug deegaanada degmooyinka hogaaminaysa aan ka mid nahay, in qofkaas waddadii laga cabira insha Allah, cabir la yaqaan laga laabto, derbiyada kale u dhan ayaga ay raacaan insha Allah. Saaxiibkay Injineer Lodi waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, Injineer Nuuriya afhayeen iyo shanta kale oo guddiya. Intaasaan isla garanay, maamulkan uu la shaqaynaya hadduu ilaa yidhaahdo wixii qaldan ee tiimka shaqadaas ku shaqale ka qaldaman in ayagu noo soo gudbiyaan, wixii fariinoo maamulka uga baahan yahaan inaan ayaga umarsiino insha Allah. Sidaas si lamid waxaan rabaa shaqada ugu horeyso maamulka hadda yacni la dhisay aan ka codsanayo inay liisi sameeyaan dadka Gurceel ka shaqeeya adduunka. Waxaan u malaynaa dadka ugu badan wuxuu ku nool yahay waa China iyo India, waa iska daa milyamaadi bilyan ay gaareen. Saasay taa waa xisaabsan yihiin, waa cadad la yaqaano. Gurceel oo maanta inta ka shaqaysa inay wax dhisaan aaday u fududaa in la xisaabiyo, annagu aan ka warhayno, mas'uuliyad iska saarno, shaqadooda lagu kontaroolo, lanana xisaabtamo, wixii xaquuqaadu ay maamulka ku leeyihiinna meeshaas inay ayaguna mataqaanaa dib loogu celiyo hadduu ilaa yidhaahdo.
Maamulka Ceel Dheere ayaa 20 neef oo ari ah iyo cuntooyin fudud ku wareejiyey ciidanka difaaca deegaanka. Waxaa warbixinta inoo soo koobaysa waryaheena Ubax Laki.
Gudoomiyaha maamulka deegaanka Ceel Dheere Saciid Cali Shire ayaa 20 neef oo ari ah iyo cuntooyinka fudud ku wareejiyay ciidanka difaaca shacabka ee ku sugan aagga deegaanka Sinadhaqo ilaa Ceel Dheere. Deeqdan ayaa ka timid ururka haweenka Ceel Dheere, iyaga oona garab istaag iyo dhiirigelin uga dhigay ciidanka difaaca shacabka ee dagaalka kula jira kooxda ururka Al-Shabaab. Madasha deeqdan maamulka ku wareejiyey waxaa ku sugnaa gudoomiyaha Ceel Dheere, agaasimaha warfaafinta maamulka caasimadda Dhuusamareeb, taliyaha ciidanka difaaca shacabka aagga Sinadhaqo iyo ururka haweenka Ceel Dheere. Gudoomiyaha ururka haweenka Ceel Dheere Ayaan Daahir Maxamuud ayaa sheegtay 20 neef oo ari ah iyo cuntooyinka fudud ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidanka difaaca shacabka. Waxa ayna sheegtay deeqdan inaysan ahayn midii ugu horeysay, balse dhowr mar ay xoolo ku wareejiyeen ciidanka deegaanka ayna sii wadi doonaan garab istaagooda.
Waxaan wareejinaynaa ari ah 20 neef, buskud iyo agabyo kaleeto isku dardarsan baan waxaan u wareejinaynaa ciidamada qalabka sida ee deegaanka Ceel Dheere. Oon ku wareejinayno saraakiisha sargaalka Indha Cadde oo jiidda hore sina dhaqo u xil saaran. Annagoo ah ururka hooyooyinka deegaanka Ceel Dheere, intaas ayaan ku soo deeqnay guddoomiyahanaga, guddoomiye ku-xigeenka, saraakiishii nala taagneed oo qaybaheeda kala duwan ayaan ku wareejinaynaa maantay. Waxaan ku farxad gelinaynaa ciidanka qalabka sida. Waxaanu rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu daba soconno, daba joogno.
Taliyaha ciidanka difaaca shacabka aagga Sinadhaqo Maxamed Maxamuud Indhacade ayaa tilmaamay in deeqdan ay ka timid maamulka Ceel Dheere iyo ururka haweenka inuu u gudoomay ciidanka deegaanka, ugana mahad celinayo garab istaagooda ay u muujinayaan ciidanka difaaca shacabka.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa garab istaagga ay muujiyeen oo ciidamada u muujiyeen, ciidamada qaranka u muujiyeen, ciidamada Macasley oo khawaarijta la dagaalaya. Ajir bay ka heli doonaan, Ilaahayna ka amaalinaya khawaarijtaas dalka iyo diinta iyo dalkaba kusoo duushay. Qoftii maalin kaliya u dhiida ajirkeedu heli doonaa. Annaguna waxaan nahay dad islaamahoo la dagaalaya khawaarijta, ajirkiisa way heli doonaan. Annaguna amaalkooda waa, haddii Ilaah yidhaahdo, waa amaalkaas u haynaa insha Allah. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ururka hoyaanka kurtood waa u mahad celinayaa. Maalkay keeneen oo cunnada fudud iyo ninkaa la yidhahdo iyo xoolahana waa kala wareegnay, arigaasna waa kala wareegnay.
Agaasimaha warfaafinta ahna afhayeenka maamulka caasimadda Dhuusamareeb, Cabdimahad Guuro Bare, ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay ku jiraan maalmihii u dambeeyey ee joogitaankooda dalkeena. Waxa uuna bogaadiyey maamulka Ceeldheere iyo ururka haweenka in ay sii laba jibaaraan garab istaagga iyo dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin ciidanka difaaca shacabka oo u taagan sugidda amniga deegaanka.
Ciddii ku nooleed waa annaka oo amnigii iyo barwaaqadii ka faa'iidaysanaya. Mar kalena iyo mar koowaad ururka haweenkana aad baan ugu mahad celinayaa. Maamulka deegaanka Ceeldheerana shaqada oo wadana, maamulka caasimadda isagoo hoos imaanayana wuu ku bogaadinayaa, isagaan u wakiishay guddoomiye Cabdiraxmaan Geed Qorow.
Guddoomiyaha maamulka deegaanka Ceel Dheere, Saciid Cali Shire, ayaa waxa uu sheegay in 20-ka neef ee ariga ah iyo cuntooyinka fudud inaysan ahayn markii ugu horeysay, dhowr mar oo kala duwanna ay garab istaag kala duwan u muujiyeen ciidanka difaaca shacabka. Mar walibana maamulka Ceel Dheere oo kaashanaya bulshada deegaanka ay garab taagan yihiin ciidanka deegaanka, ayna sii laba jibaari doonaan taageeridooda ciidanka difaaca shacabka har iyo habeen u taagan sugidda ammaanka guud ee deegaanka.
Haddii aan nahay dadka degan Ceel Dheere ama Ceel Dheere agagaarkiisa degan, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan mar walbaba ciidanka garab taagannahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay. Maantay ururka haweenku shaqada ay qabteenna waa shaqo maaragtay loo baahnay. Dad waxaa jira ku nool dhulalkaas khawaariijtu haysato oon maanta wax fursada u helin inay xoolahay haysteen xataa si maaragtay sadaqa ama maaragtay waddo fiican aysan ku dhiiba karin oo xoog looga qaadanayo. Maantana annagu waxaan haysanaa fursad Ilaahayna siiyey oo maaragtay xoolaha annagii wiilashanadii maaragtay aan ku deeqi karno oo garab istaagi karno.
Howlgal qorshaysan ayaa maanta ka dhacay magaalada Xudur, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wariyaheena Qadar Macalin Xasan ayaa warbixinta inoo soo koobaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgal qorshaysan ku dilay xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo ay ciidamada xoogga dalka ka sameeyeen tuulo lagu magacaabo Makiiney oo 40 kiilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa lagu dilay saddex ka mid ah kooxda ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa howlgalkan kooxda looga furtay hubkii ay wateen maleeshiyaadka la dilay, sida ay warbaahinta dowladda u sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay. Howlgalkan ayaa qayb ka ah kuwa ay maalmahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaasi oo khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey kooxda ururka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxay bilow u yihiin dadaalada lagu doonayo in dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed looga saaro kooxda ururka Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhowaan si rasmi ah uga bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugu dhawaaqay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan faray mas'uuliyiinta degmooyinka la haysto ee maamulkaasi inay u diyaar garoobaan dagaal, islamarkaasna ay dowladdu ay xooggeeda iskugu geyn doonto maamulka Koonfur Galbeed oo muhiim u ah gulufka socda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan gebagabo ah, kaas oo lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sannado badan ay gacanta ku hayeen kooxda ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kooxda laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaadyo badan, iyada oo lagu burburiyey xarumo ciidan iyo goobo kayd u ahay kooxda ururka Al-Shabaab.
Guud ahaan intaa ayaa ku hakinaya warkii aad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkaan war laceena dib u kulmeyna, nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1-ka ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto Iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada 30-ka dollar waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto, iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada 50-ka dollar waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto, iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka*lacagta#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.